Meeshii yarta ahayd oo hadda aa ogeyda Boosaaso deeqa ahaydna waatan Soomaaliya oo dhan ay usoo xirxiratay oo la rabo been iyo borbogaando iyo hoogayo ba'aya iyo Suudaan baa la duqaynaya. Suudaan 3 sano habar dagaalka ka socdaa. Maxaa weedha iyo naasacada kulmiyey? 3 sano buu dagaal Suudaan ka socdaa oo dagaalada Suudaan ka socdaa oo maagii maalintii madaxweynahoodii la riday ilaa hadda xabad baa ka socota. Maxaa annaga noo keenay marka saacaddan? Maxaa bilaabay in annagana la dhaho Suudaana kan ah? Taas waa kow. Imaaraad goormuu imaaday wadanka? Laba wuxuu imaaday markii Soomaaliya kumeelgaarka ka baxday. Heshiisyadan yaa u saxeexay inuu ciidan samaysan karo, inuu wuxuu raba soo degsan karo, inuu qof waxaasoo dhan? Xasan Tiriibka horaa saxeexay. Farmaajo markuu soo noqday isdagaaleen ciidamadii Alfa iyo qaraxii, ma aragtay, Soobe oo la fahmay iyo wixii la fahmay oo uu wadanka ka saaray. Mar labaad habar waxaa soo ceshtay ninka la dhahaayo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda marka inaan dhahno Turki waa wax fiican, Qatarna waa wax fiican, Imaaraadku waa cadow, maxaa laga wadaa? Shalay wuxuu nagu yiri Etoobiya waa cadow. Maalintii dambena waxaa la arkay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Etoobiyaanko is ag taagan. Waxaana lagu yiri Imaaraadka waa cadow. Daraada ugu dambeysay dadamisyaa la siinaya. Waxaa kuu soo haray dadka reer Puntland oo dhaha mucaarad baana. Dadka reer Puntland ma mucaarad ba? May, mucaarad ma ah, waa dumiyayaal waay. Waa dad aan u bixiyey digsi xagataan u bixi. Sababtaan digsi xagata ugu bixiyey waxay tahay ninka intuu soo cararay Garow habar soo dhex istaagay, Puntlandtii 98-dii la dhistay halkaa ay taallo, boqolaalka wiil ay ku dhinteen, halkaa intuu soo istaagay yiri New Puntland baan rabaa inaan dhiso. Saacaddaana waxaan rabaa New Puntland inaan dhiso oo aan saacaddan intaan baaquli qaatay inaan idhaahdo Xasanoo kaale iyo caleemasaar, caleemasaar sidii Firdhiyoo kaluu rabaa inaan caleemasaarka sugno oo na la dhaho aryaa mugga beriga beriga idiima imaan karo. Dowladdii dhammaydoo dowladda dhistay baa waxaa lagu leeyahay dowladdeenni horena waa duduminaynaa, mid cusub baa hadda dhisan. Adduunku wax dowladooda iska dudumiye ma la arkay. Taas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu leeyahay Sheekh Shariifow iyo Xasan Cali Khayrow, Siciid Cabdulaahi Deni ha u imaanina, Xasanaa ka fiican. Xasan u tagay intaa Siciid u imaan lahaydeen Xasanaa ka fiican. Labo habar mucaaradka laguu sheegay Cali Xoosh habar wuxuu soo fadhiistay Laascaano. Isagoo Laascaano dhex fadhiya, kursiga uu ku fadhiyo oo 200 wuxuu ku qaatay 4.5 uu ku qaatay. Wasiirka arrimaha gudahana wuxuu ku qaatay dowladda Puntland buu ku qaatay, magaceedu ku qaatay, qaybsigii dowladda Puntland ay lahayd waay. Laascaano intuu soo dhex fadhiisto wuxuu rabaa gobollo Puntland ka mid ah oo doorashadii qof iyo codka ka dhacday habar yar oo odayaashoodii ay taagan yihiin oo culimadooda uu taagan yahay oo askarigooda uu taagan yahay oo ay qoondadii ay ku lahaayeen Puntland ay halkaa la taagan yihiin, leeyahay annagaa reer Puntland buu wuxuu leeyahay qasab ku soo go'a, waxaan idinku darayaa Laascaano. Markay diideen wuxuu u yeertay ciyaal yar yaroo public figure ah oo TikToker ah. Haye, isagoo dhex taagan habar Laascaano baa dagaal lasoo qaado. Xasan Sheekh Maxamuud intuu lacag soo bixiyey baa waxaa dagaal lagu soo qaaday Dhahar miyaa mise Baran, mid baa dagaalka lagu soo qaaday. Intuu warqad soo qoro habar wuxuu ku leeyahay Qardhaa waxay kusoo duushay Dhahar. Qofka waa mucaarad ma la dhihi karaa habar yar? Qardhaa waxay ku Qardhaa hadda waa meel Puntland ka mid ah, Dhaharna waa meel Puntland ka mid ah. Ciidamada soo duulay waxay kasoo duuleen Laascaano, waxay kusoo duuleen Dhahar, waxay ku laayeen ciidan reer Puntland ah. Ciidamadiioo cararay Laascaano markay tageen buu warqad qoraayo, wuxuu leeyahay Dhahar baa waxay kusoo duushay Qardho. 24 saac habar nimanka Xamar tegey waxay kala garan layihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo waxay garan layihiin Puntland. Siciid ma qaldami karaa? Wuu qaldami karaa, waa bini aadan. Laakiin yaa meesha iska leh? Isagaa meesha iskale. Waa meesha uu berri kasoo tartami doono, waa meesha ilmihiisa ay degan yihiin, waa meesha uu saaxadda siyaasadda kusoo galay, waa meesha mustaqbalkiisa ah. Wuxuu rabaa inuu Xasan Sheekh Maxamuud uu hoosgeeyo meesha oo uu adiga ku gumeeyo si uu isaga wax u helo. Marka haddii la dhaho habarkaasoo kale hana gumaynin, haddii laga gardaranya adaa noo sheegaysid. Marka waxaan rabaa maalinna waa maalin la xisaabtamo. Adaaba hadda kahor waxaa tiri difaaca Puntland marka aan nafta usoo yaabtay. Maalinna habar waa maalin la xisaabtamo, maalinna waa maalin la isbadbaadiyo. Maanta waxaan ku jirnaa maalintaa isbadbaadin lahaynaa ku jirnaa annagoo dhan. Gacmo geel jirana hoosaa loo dhaqaa in la dhahawo. Qaladaad badan ma jiraan? Haa, qaladaad badan waa jiraan, bini aadan ana. Maanta dadka qaladaadka sheegi lahaa maanahay? Maya, dadka qaladaadka sheegi lahaa manihin. Maanta waxaan taagannahay isgoysaan taagannahay. Isgoyskaas annaga iyo dowladeennoo midaysan inaan ka wada baxno, kabacdina wixii soo hara.
Inaan isugu imaano. Horta ani intaas waa waxa aan ka hadla, waxa aan mar walba u dhaho dadka gacmaha laga qabto. Habar, tusaalaan ku siino. Cartaa waxaa laga soo doortay dowlad, Ismaaciil Cumar Geellaa ka soo doortay. Meel ma aysan gaarin, meel la dhaho xaafadda Taleex bay guri ka degtay. Guriga markay ka degtay, lacagtii ay soo heshay waxaa lagu soo weeraray Puntland iyo Kismaayo. Kismaayona waxaa loogu dhiibay Indha Cadda iyo Goobaale iyo Seeraar, oo dadka waa laga qaxiyey. Puntlandna dagaal baa ka dhacay, intaasoo kuna wiil ku dhimatay, usha Ilaahay dhexda uga qabtay. Ani marka waxaan ogahay meeshii aan ka imaano, magaalada Muqdisho ahayd, ujeeddada ay leedahay inaan dowladnimo laga rabin, in la rabo keliya shalayna Soomaali in lasoo kala qaxiyey, maantana la rabo Soomaali in curaar loo haysto oo calanka Soomaaliya iyo qalanka Soomaaliya lagu tuugsado, Soomaalinimo iyo dowladna la rabin. Ani marka waxa aan meesha u taagana waxa waaye inteenaa yarta aan celceshano. Midaas waaye. Midda labaad, habar, aniga ma caytamo, markhaati baa ka tahay habar Siraade. Qofna ma caayo, ma caytamo, qof ma aflagaadeeyo, laakiin waxaa laga yaabaa qof intii uu qalad sameeyo inaan taariikhdiisi hore ka sheekeeyo. Hadda qofkana haddaadan taariikhdiisi hore ku xanuujinin, kaama istaagayo, habar yar. Annagu Soomaali baana, Soomaalidu ma xishooto. Adduun weynaha marka la geeyo, meelaha amniga la geeyo oo laga shaqaysto, oo Yurub la geeyo, Maraykan la geeyo, meeshay wax ka baran lahaayeen, wax ka qabsan lahaayeen, xabsiyaha, habar, lagu guraa. Quality-gooda waay kuwiyo ha la yiri meel dimuquraadiya tagoo saa rabtaan u socda, qoryana garabka ku haysta. Habar, waa dadcun Soomaalida. Haddaana la iska celinin oo la iska qabanin oo la dhin xagga iiga istaagna, way kugu istaagaan. Ninka raba, habar, nin asaagaa inuu ku hoosgeeyo, Xasan Sheekh Maxamuud ku hoosgeeyo oo systemkaagii iyo dowladdaadii iyo waxaagii oo dhan uu kuu burburiyo oo gunnimo uu kula raadiyo. Haddaa dhar warayahana gumaynin, haddaan ku qaldana adaa noo sheegaysa. Ciidamadii Puntland, habar, aad og tahay oo kuwa aad eedada u tahay ay ku dhinteen oo buurta saaran oo rafaadka aragtay iyo dhaxanta aragtay iyo roobka aragtay iyo busto la'aanta aragtay iyo jaakad la'aanta ku jirta, markuu Guuleed Saalax intuu soo dhex cararo oo uu soo dhex istaago meesha la dhahayo Garoowe oo uu yidhaahdo buuraha macdan baa laga faganaya ee dagaal kama socdo, haddii la dhaho warbeen baa sheegaysaa, karaahiyaa tahay ee naga fadhiiso, aan ku qalda, aan qalad ku nahay, noo sheeg bal sida aad rabtid inaan u hadalno. Siraaday, sidaa iyo sidaa iyo sidaa u hadla, bal waa ku dhegaysanayna. Habar, waa mahadsan tahay.